Ka dhacay waanooyin iyo soo jeedino badan baa ka dhacay. Intii makhraatiga ahayd ee saaxiibkay, walaalkay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiire, oo wasaaradda howlaha guud, dhulkii guriyinta muddeer oo kooban oo aan ku soo biiray aan wada shaqaynay, waxaan u qirayaa, uga marakacayaa inuu ahaa nin daacada oo dadaal badan oo dad iskururin leh oo dulqaad shaqada wasaaradda ku wada. Aqoon hore oo durugsan baan u lahaa madaxtooyada markaan afhayeenka ka ahaa, isaguna saraakiisha sarsare ee madaxtooyadu ka mid ahaa. Horena barigaan uga wada nimo. Reer Sool qura maahee, Cabdulaahi reer Sanaagna weeyaan. Waa nin laba gobol oo ballaadhan ka soo jeeda, labada gobol oo ka soo jeedana isku si ugu shaqaynayey oo ay isku si u jeclaayeen oo ay isku si u soo dhoweynayeen. Howlaha guud intii uu joogayna dee wasaaradda shaqadeeda iyo horumarkeeda iyo isku xidhkeeda uu ka soo dhalaalay oo uu ka soo baxay. Anna intii aan joogay wax badan oo aanan hore uga aqoonin oo shaqo wanaag leh oo karti badan leh oo howlkarnimo iyo hagar la'aan leh baan ka arkay. Inta badan shaqooyinka iyo arrimaha halka laga sheegay waxa ibafurkooda iyo oggolaantooda iyo garab istaagoodaba iska lahaa hogaaminta hagaagsan ee horumarsan ee wasiir Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo runtii in badan ku soo jiray saaxadda siyaasadda, oo ka soo bilaabay xubin guddida qandaraasada qaranka 2010, soo noqday wasiir ku-xigeen, haddana wasaaraddii gaadiidka wasiir ka noqday, wasaaradda howlaha guud maanta wasiirka ah. Runtii waxaa la oran karaa Cabdulaahi Abubakar shaqooyinku saddex unbay u qaybsamaanoo mar waxaad noqonaysaa xubnaha komishanada madaxa bannaanoo guddoomiye agaasimaa ku xukumaya oo kaa sarreeya, waa inaad la shaqayso, si wanaagsan oo la shaqayso. Wuu soo arkay wasiir ku-xigeennimadana, wuu soo arkayoo wasiirka wasiir ku-xigeen soo maray. Hadee jeraale wasiir ku-xigeenada iyagaasimayaasha guud aad uma soo eegeen, uu fasaxo wuxuu war shaqada wada. Cabdulaahi Abubakar isagoo soo qalin jebiyey oo soo arkay in ku-xigeenka qaarkood iska xafiis yaroo la iska fadhiisto uu ahaa, ayuu wuxuu waa nimankaa midna uu madaxtooyadii soo maray ee agaasimo waxeedka ku soo shaqeeyey, midna uu wasiir ku-xigeenka imika joogo, shaqaduna ha socotay nimanka siidaa. Annaguna wasiirkay kamaanu dheeraynayn, iminkana kama dheeraynayna, isagun baanu daba soconnaa. Cabdulaahi Jiire oo waxaasoo makhraati ay u dhaceen, intan kuu marag furtayba waxaan leeyahay saaxiib, adigay kuu maqan tahay, inta kale ee Somaliland joogtaana way kuu maqan tahay. Meel weyn oo sare oo halkii aad joogtay ka sarraysa ayaanu kuu rajaynaynaa. Dalkii dadkuna way ku jecel yihiin. Agaasimaha guud ee cusub oo makhraatigiisii uu isagu shiikheennii weynaa, maamulaha iyo mulkiilaha Nuuraddiin Schools oo ka mida warshadaha waaweyn ee wax soo saarka qaranku, oo halkan ka hadlay oo uu inooga warramay. Had iyo jeeraale dadkeenna marka xagga diinta laga maro ama wacdigaan galno, waa la soo yar qushuucaayo, waa hoos loo jeesto. Markhaati fiican oo annagoo wada qushuucnay oo qalbiga soo jeedinay ayuu maamulihii mahadno inoo sheegay. Agaasima waa ku soo dhaweynaynaa. Wasaarad team work oo isku xidhan oo wada shaqaysa oo wasiir wanaagsani joogo, wasiir ku-xigeenkuna wanaagga wasiirka ku daydo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Runtii kumana qariibaysid kuna qaloon maysid. Waana wasaarad shaqadeedu ay tahay shaqo joogtaa oo maalinlaa oo aynu wada shaqayno dowladihii hoose ee dalka oo shaqadii ugu weyneed wadda. Adiguna shaqooyinka hore ugumaad cusbayn. Waxaan kuu rajaynaynaa muddada aad joogto waa iska muddo muddee inaad adiguna wax wanaagsan oo sumad yeesha aad kaga tegi doonto. Waanu kugu faraxsannahay. Cabdulaahina waxaan leenahay naga fogaan mayside, waad nala joogaysaa oo wixii talayo tusaalaha waad nagu kabi doontaa. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waan uga mahad celinaynaa inuu da'yartii iyo dhallinyaradii dalka uu xilalkii ugu waaweynaa ku aaminayo. Keliya in xilka qofka loo dhiibo ee uu hayo maahe, hadduuba qofku soo galay oo digreeto qaatay waa CV. Cabdulaahi Jiire iyo rag kaloo badan oo ka baxay sistamka abaalkii CV-gay hayaan, dabeedna abaalkaasaa dabraya xisbigoodii iyo xukuumaddoodii meella kama aadi karaan, way ku qasbayeen oo way la joogayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin martisharafka iyo mas'uuliyiinta madasha ka soo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara u naqayaa shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo markii aniga lay soo magacaabay, maalintii aan xilka la wareegay habeenkiibay halkan casha ay nagu soo dhaweynayaan noogu sameeyeen. Niman badan oo asxaabnaa ka soo qayb galay, raggii baanu kaftanno, waxayna war dadka qaar baa markay Sii tegayaanu baa loola jeeda sii sagootine. Wasaaraddu maxaa kuwa yimaado way soo dhaweyne. Waxaan leeyahay wasaaraddu, waxaan wasaaradaha kale dheernahay waxaa weeye shaqaale weynaha iyaga wanaagsan ee madaxdooda jecel ee isku duuban. Allah idin karaameeyo idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.